Munaasabadani looga hadlaya kaalinta ururka jaamacadaha fayadhowrka Soomaaliyeed ee SUFA ay ka qaateen wacyigelinta bulshada ee ku aadan cudurka coronavirus, looguna dabaaldegayey sanad guuradii koowaad ee aasaaska ururkaasi, ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda Plasma University ee magaalada Muqdisho. Ururka jaamacadaha ee fayadhowrka Soomaaliyeed ee SUFA, oo ay ku midaysan yihiin in ka badan 30 jaamacadood arday ka socota oo ku yaala gudaha dalka Soomaaliya, ayaa waxay u istaageen badbaadinta shacabka Soomaaliyeed iyo inay kaalin mugla ka qaataan wacyigelinta bulshada. Xogayaha guud ee ururka jaamacadaha ee fayadhowrka Soomaaliyeed, Aadan Ibraahim Kuusow, ayaa isaguna waxa uu khudbadiisa ku sheegay wacyigelinta bulshada ay ka sameeyeen gobollada dalka iyo caasimadda, iyo sidoo kale shaqadii adkeyd ee ay ka soo qabteen wacyigelinta cudurka coronaviruska oo ay ka sameeyeen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobollada dalka Soomaaliya.
Waxay qabatay inay ka jawaab celiso dhibaatooyinkii waddanka soo wajahay iyo guud ahaan caalamka, ayagoona kaalin mugle ka qaatay, keliya gudbiyey wixii looga baahanaa, aqab iyo aqoon intaba isku jirto, ayagoonan cidna gacan weydiisanaynin. Shaqadii ugu horeysay ururka uu qabto waxay ahayd 24-kii Abriil 2020-ka. Waxay qabatay wacyigelino ku aadan COVID-19 ama COVID-19 oo saameyn mugle u geystay guud ahaan caalamka, wuxuuna ku qabtay degmada Howlwadaag.
Guddoomiyaha ururka jaamacadaha ee fayadhowrka Soomaaliyeed, Cadnaan Cabdi Cumar, oo khudbad ka jeediya munaasabadda, ayaa sharaxaad ka bixiyey qiimaha ay leedahay munaasabaddan iyo shaqada ay bulshada u hayaan.
Kulleyna waxaan nahay arday u taagan inay soo celiyaan, sida halkan ka muuqata gadaasheeda dambe ah, Public Health Department, Health Science aan ka mid nahay, qayb ka mid ah Public Health Science Departmentgeena waa Public Health. Waxaan nahay association isku tagay oo arday ilaa ay gaarayso intaas oo fara badan, halkan kuma soo koobi karo intay ka kooban yihiin. Insha Allah iyakana waxaan rajeynaya inaan isla sii shaqeyno hadduu Alle idmo.
Dhallinyaradan oo ah kuwa isxilqaamay ayaa waxa ay wacyigelin ku aadan ka hortagga cudurka coronavirus ka sameeyeen magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka, iyadoo xubnaha ku jira ururkaasina ay dadaallo ka sameeyeen inay tagaan gobollada dalka oo ay gaaraan tuulo iyo degmo si ay u wacyigeliyaan bulshada Soomaaliyeed. Ururkani SUFA oo ay ku midaysan yihiin arday Soomaaliyeed oo ka tirsan dhowr jaamacadood oo ku yaala gudaha dalka ayaa isu taagay wax ka qabashada arrimaha bulshada, sida wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed oo ku aadan fayadhowrka iyo cudurrada khatarta ah sida cudurka coronavirus, oo ay wacyigelino kala duwan uga sameeyeen qaar ka mid ah gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si looga badbaado cudurkaasi ayay dadka waxay kala hadlayeen waddooyinka iyagoo boorar ku dhejiyay goobo kala duwan si ay bulshada u fahamto khatarta cudurkani COVID-19. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.